Xogayaha guud ee xisbiga Wadaniga Somaliland, Mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, ayaa sharci darro ku tilmaamay xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay gobolka Sool, isagoo intaasi ku daray in qaladka uu xildhibaanku galay ee la xidhiidha maalinta 18-ka Mey uu ka wen yahay qaladka ay xukuumaddu gashay oo ah inay dhowri weyday sharcigii iyo xasaanadii dastuuriga ahayd ee uu xildhibaanku huwan yahay. Xogayuhu waxa uu sheegay in xisbiga Wadani uu cambaareynayo xadhigga xildhibaan Dhakool iyo jidka loo maray labadaba, islamarkaana uu bogaadinayo go-aanka ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ku diiday inay qaado xukunka xildhibaanka xasaanada huwan, iyo sida oo kale go-aankii uu guddoomiyaha golaha wakiiladu xadhigga ku cambaareeyey. Xogaye Khadar Loge ayaa tallaabada ay ciidamadu kusoo qabteen ee xildhibaan Dhakool ku tilmaamay mid muujinaysa in dalka lagu dhaqayo xukun deg deg ah oo aan iclaamin iyo nidaam kelitalisnimo. Waxaanu xukuumadda ugu baaqay inay sharciga dhowrto, xabasiyadana kasii dayso dadka uu sheegay in ay sifo sharci darra u xidhan yihiin oo uu ka mid yahay guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee Wadani, Mudane Maxamed Sidiiq Dhame.
Oo maxaanku dhahdaay, gurigiisii saqda dhaxal loogu dhacayo oo loogu daadanayo, waxa kuu soo baxaysa oo kuu muuqanaysa inaynu ku jirno xukun degdeg ahoo laakiin aan la iclaamin. Waayo, sababtoo ah xukunka degdega dhaqankiisu waa kaasun. Haddaad macnaha xukun degdega doonaysa inaad ogaato, waa in qofka ti oo aan sharcigii loo soo marin guriga loogu dhaco oo la xidho. Marka waa sharci, waa taas oo run ahaantii aan la iclaaminin. Marka runtii arrintaasna aad baan u cambaaraynayna.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka hadlayay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abukar, oo dhowaan xisbiga Wadani naqdiyey, ayaa hadaladiisii ku tilmaamay kuwo muujinaya tayo xumida wasiirada uu madaxweynuhu soo xushay, isagoo intaasi ku daray in wasiir Cabdilaahi Abukar xilli ay shaqadiisu dayacan tahay oo uu u maaro waayey xal u helidda wax ka qabashada sababaha shilalka badan keena in uu ku mashquulsan yahay arrimo ka baxsan shaqadiisa.
Wasiiraan kartidii lahayn, aqoontii lahayn, farsamadii lahayn uu dadkaa dhimanaya ku badbaadin lahaa aynu sheegnay. Waa warbixintii booliisku ay soo saareen. Weliba sababahana booliisku way raaciyeen, inta aan idiin sheegayba way ku dareen: tayaxumada waddada, baabuurta, mas'uuliyadda, maxaan ku dhahdaa, mas'uuliyadda darawalka. Qofka laga doonayo inuu hubiyaa waxa weeyaan waa wasiirka. Halkuu shaqadaasi kaga mashquul lahaana waa ka arrimahaasi ka hadlaya. Waxaan leenahay arrimahaasi run ahaantii waa arrimo aad iyo aad uga hooseeya heerka wasiirnimo. Inaynu halkaa tagnaa hoosena maaha, waa inaynu kor u hadalno, waa inaynu siyaasad iyo ajende iyo qorshe iyo dowladnimo iyo ummadnimo ka hadalno. Inaynu siyaasadda shakhsiyadeynno oo aynu dadka ka hadallo maaha.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.